Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Waxqabadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama xoolaha nool iyo kheyraadka baddu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, waxa ay wasaaraddu dejisay qorshe siyaasadeed oo lagaga faa'iideysanayo xoolaha nool iyo kheyraadka dabiiciga ah ee badda.
Dhowr qodob inaan ka taataabto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha aanu gacanta ku hayno imika. Waxaan ku horeynayaa barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo TV-yada aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunku ay dirtay 35 tiim oo dalkoo dhan tuulo tuulo iyo aagaag iyo goob waloo xoolo ku nool yihiinba tegaya. 35-kaa tiim waxay soo qabanayaan inay tallaalaan oo ay ka tallaalaan riyaha sambabka. Waa qodobka koowaad. Waxay tallaalayaan oo loogu talagalay 3 milyan oo riya ah dalkoo dhan. Waxaa kale oo ay u xil saaran yihiin waxa weeye inay ilaa 2 milyan oo kaloo xoolaa daaweeyaan oy dawadoodii sidaan oo dalkoo dhana, oo xoolaha noocyadooda ah: adhiga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, meeshii bukaan jiraba ama nooc walo xanuunaba inay ka daweeyaan. Arrintaasu kambeynkaasi wuu socdaa, waxaanu soconayaa 2 bilood.
Qorshayaasha lagu horumarinayo xoolaha nool waxaa ka mid ah iyadoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu ay dhakhaatiirta xoolaha u kala dirto gobollada iyo degmooyinka dalka si loo tallaalo xoolaha nool, iyada oo laga tallaalayo xanuunada ay ka midka yihiin sanbabka, furuqa iyo xanuuno kale oo ku dhaca xoolaha nool. Kooxaha tallaalka ayaa dadka xoolo dhaqatada ah ugu taga deegaanada kala duwan ee ay ka degan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ajnabiba waxaan aynu ku samaynaynaa dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawanada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen, maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan in loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinan waxay u xil saaran tihiin ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol, gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAIDka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha yimi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay'adda FAO oo aanu aad ugu mahadnaqayno, horena aan ula socday dareemadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban. Hay'addu way idin dheendheynaysaa inay hadday dad soo dirato ama xidhiidhaduba sida la sheegayo iyo warbixinaha soo bixinaysa ay noqdaan kuwa kaafi ah oo ku filaada, aan u baahnayn hay'addu inay idinka daba timaado ama annakuba. Meel walbana waanu helaynaa warkeeda, ciddii shaqadeeda ka seexatay, ciddii misuse samaysay, ciddii daawadaas khaldan u isticmaashay, qof walba waanu helaynaa.
Dadka reer guuraaga ah ayaa caan ku ah dhaqashada adhiga, geela, lo'da, fardaha iyo dameeraha oo lagu adeegto. Xoolahaasi ayaa u baahan had iyo goor in la daryeelo oo la xanaaneeyo si looga hortago xanuunada ku dhaca xoolaha nool.
Iyadoo oo gudanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo daryeelidda xoolaha nool, waxa ay si joogto ah ula socotaa caafimaadka iyo ka warhaynta xoolaha nool. Kooxaha tallaalka ayay wasaaraddu heegan gelisaa si mar kasta oo loogu baahdo ay uga howlgalaan xanuunada ku yimaada xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo fulinaysa qorshaha adeega caafimaad ee xoolaha ayaa waxa ay hirgelisay shaybaadho casri oo lagula soconayo xaaladda caafimaad ee xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xoolaha Somaliland ay u dhoofiso dalalka dibadda, iyadoo laga dhoofiyo dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxa ay wasaaraddu qaaday tallaabooyin muhiim oo lagu ilaalinayo caafimaadka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo hore inooga xidhnaa Sacuudi Arabia aynu dhoofinayna in muddo ah xidhnaa ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala go'nayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya. Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar, adhiilahana intaanu iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baanu ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaanu uga digaynaa xoola aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baa mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayno haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan.
Siciid Sulub Maxamed oo ah wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray, islamarkaana ka mid ah odayaasha ruugcadaaga ah ee reer Somaliland, ayaa waxa uu hormuud u yahay inay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ay qaado tallaabooyin dhinaca horumarka ah.
Siciid Sulub oo la soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, sida dowladii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markii madaxweyne Cigaal uu aasaasay xisbiga Udub loo dhiibay Siciid Sulub garabka dhalinyarada ee xisbiga Udub, iyadoo uu siyaasadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si firfircoon u hirgeliyey wakhtigaasi. Siciid Sulub Maxamed waxaana lagu xasuusan doonaa waxqabad badan iyo dadaal badan.
Xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo uu ka noqday wasiirkii howlaha guud guriyeynta, xilligaasina waxa uu ka mid ahaa wasiirada ugu firfircoon ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Xilligan oo uu yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa waxa uu wasaaradda ku maamulaa khibrad iyo waayo aragnimo uu leeyahay, iyada oo durbadiiba loo magacaabay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dardargelin iyo nidaam shaqo wanaagsan uu la yimid.
Wasiirka oo ka duulaya qorshaha horumarineed ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga u dejisan tahay ayaa ku tallaabsaday qorshayaasha lagu horumarinayo xoolaha nool ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Iyana waxaa xusid mudan qorshayaasha horumarinta xoolaha nool ee lagu horumarinayo habka xoolaha nool loo dhaqdo Oo la doonayo inay si fiican oo horumarsan loo dhaqo, iyada oo xoogga la saarayo sidii wax soo saarka xoolaha loo badin lahaa, islamarkaana si habboon looga faa'iidaysan lahaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shidaal qaadanaysa kobaca dhaqaalaha waxa ay ku howlan tahay sidii markasta tababaro joogto ah loo siin lahaa xoolo dhaqatada oo lagu tababarayo sidii xoolahooda ay u horumarin lahaayeen.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland waa Siciid Sulub Maxamede oo uu ugu kuurgelayo socodka maxjarada iyo mashaariicda lagu horumarinayo xoolaha nool